Hal xadiid oo gaaban, saddex qayboodna ka hadlaya, ayaan wax yar dul istaagaynaa. Oo xadiidka nebigeenna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiizat lahu dunya." Nebiga Ilaahay wuxuu siiyey jawaamicu lkelim. Jawaamicu lkelim waxa weeyaan hadal kooban oo macaani ballaaran xambaarsan. Saddexda qaybood ee xadiidkaasi kulminaya waxa weeyaan: qofkii waa bariista isagoo amni iyo nabadgelyo haysta, ahalkiisa ku dhex waa bariista, in la dila ka baqi mahayo, in la xado ka baqi mahayo, cirdigiisa iyo sharaftiisa in loo soo dhaca ka baqi mahayo, waaga ayaa u bariyey. Mucaafan fii jasadihi, Ilaahayna ugu daray inuu caafimaad qabo. Cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuni lahaana haysta. Saddexdaa qofka helaa, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa, isagoo adduunyadii loo jamciyey oo loo kulmiyey ayuu qofkaasi la mid yahay, wax ka maqan aan lahayn. Nabadgelyuu haystaa, maalinkaa wuxuu cuni lahaa buu haystaa, caafimaad buu haystaa, wax ka maqani ma ay jiraan. Qaybta koowaadi waxa weeyaan amni buu haystaa. Amniga iyo nabadgelyada waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu mannaystay oo waaweyn ayay ka mid yihiin. Qofka waaya oo qaxa haya oo guryihiisii iyo beerihiisii iyo deegaanadiisii ka cararay oo madaafiicda waxa weeyaan ay ku duldhacayso oo derbiyada seexanahayo, dariiqyada yaalla, qofkaa isaga ayaa dareemaya amniga macaanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta amni inay helayaan haddii waxa weeyaan ay tawxiidka xaqiijiyaan, acmaal saalixaadana la yimaadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday uu makaninahayo dhulkan iyaga kagana beddel yeelahayo, bishardi waxa weeyaan Ilaahay inay caabudaan oo ay waxidaan. Tawxiidka iyo rumaynta Ilaahay la rumeeyo iyo acmaasha saalixaadka ah waxaa Ilaahay kugu siinayaa amni iyo nabadgelyo ayaa Ilaahay kugu siinaya. Arrinka labaadi waxa weeyaan mucaafan fii jasadihi, qofkan caafimaad buu haystaa. Cilalka iyo amraadda iyo dhibaatooyinka jiro oo amraadda khatarta ah Ilaahay waa ka caafi. Indhihiisaa u fiyow, dhagihiisiibuu wax ku maqlayaa u fiyow, gacmihiisii waa fiyow yihiin, lugihiisii waa fiyow yihiin, cudur ma qabo, balaada kuma dhegana. Waxaa badan kuwa isaga oo kale ah oo xalay iyo shalay iyo habeen hore iyo sanawaadkii lasoo dhaafay aan seexan. Waxaa badan kuwo la rogahayo, waxaa badan kuwo iska dhawaaqahaya, waxaa badan amraad fara badan oo khatar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo isaga la mida uu ku asiibay, isagana waagu wuxuu u baryay asagoo caafimaad qaba. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam cudurrada khatartaa Ilaahay buu ka magangeli jiray. Waxaa ducada nebiga ka mid ahaa waxa weeyaan: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam." Ilaah, waxaan kaa magan galay baraska iyo waalida iyo judaamka iyo cudurrada xunxun oo dhan, Ilaah waan kaa magan galay. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam subax iyo galab kasta Ilaahay cafi iyo caafimaad buu weydiisanahay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yihi, rasuulku subax iyo galab kama tegi jirin inuu yidhaahdo: "Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi addunya waalaakhira." Ilaahu caafimaad adduun iyo aakhire ayaan ku weydiisanaya. Aakhire Ilaahu cadaabkeeda iga caafi weeye, adduunyadana Ilaahu caafimaad. Wuxuu nebigu odhan jiray: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maalii." Ilaahuw cafiya caafimaad diinkayga iyo ahalkayga iyo maalkayga, Ilaahuw cafiya caafimaadiisi, ayuu nebigu odhan jiray. Bal Abubakrin Isidiiq radia allaahu canhu, xilligii uu ahaa khaliifatu lmuslimiin, Mimbarka markuu istaagay ayuu asagoon hadlin ayuu ilmeeyo booyey. Markuu booyey buu hadlo, wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi caama alawali cala almimbari uma bakaa. Sanadkii hore baa Nebi Moxamed halkan istaagay, markuu istaagayna isagoon hadlin buu booyey, sidaas ayaa aniguna u ooyey. Markuu booyey nebigubu wuxuu yidhi: salu llaha alcafwa waalcaafiya, Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya caafimaad, faina axada lam yucta bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Qofna lama siinin iimaanka ka bacdi wax caafimaad ka wanaagsan, wax caafimaad ka qaalisan qofna lama siin. Qofku qiimo kasta iyo magac kasta uu leeyahay, markii cudur ku dhaco albaabkaa loogu soo qulqulahayaa, waa loo imaanahayaa, xagga u roga, xagga u roga, xagga u rogaa la leeyahay. Dhakhtar hebel geeya, isbitaal hebel geeya, mada waddan hebel ha la geeyo, shalaa laga keenay waddan hebel, haddana waa la qaadayaa. Sile khalqigii o dhan baa iskugu imaanaya, wuxuu dhaqaalo lahaa oo dhan buu ku bixinahayaa. Siduu u hadli jiray uma hadli karo, wuxuu qabsan jiray ma qabsan karo, dabeecaddu dabeecaddiisii ma aha, ninku ninkaa taqaanay ma aha. Sariirtaasuu ku ururay, meelihuu fadhiisan jiray, shaqooyinkii uu lahaa, hawlihiisii oo dhan halkaasuu intuu ku ururay buu wuxuu leeyahay: jamaacada masaajidka ha la iga gaarsiiye, ha la ii soo duceeyo. Qalbigaagu markuu taa arko, wax badan waxaa ku shukrinaysaa nicamka aad haysatay. Walidaalika alimaam Saalix Addamishqi ayuu wuxuu soo guurinayaa, alimaamu Dahabi wuxuu ka soo guurinahayaa, wiilkiisii buu la hadlayaa. Markaasuu: yaa bunay, hadday idaa mara bika yowm walayla qad salima fiihi maa laka diinuk wa jismuk wa ciyaaluk faakthir shukra lilah. Wiilkaygiiyow, haddii maalin iyo habeen ay ku soo maraan diinkaagu kuu nabad qabo, ilmahaaga iyo ahalkaagu kuu nabad qabaan, maalkaaguna uu kuu nabad qabo, faakthir shukra lilaah, in badan Ilaahay ku shukri. Fakam min masluubin diinuh wamanzuucin mulkuh wamutahawakin cirduh. Waxaa badan maalinkaas mid diinkii laga siibay, mid boqortooyadii iyo mulkigii iyo maalkii laga qaaday, mid cirdigiisii iyo ahalkiisii la kufsaday oo lagu xadgudbay ayaa aad iyo aad u badan, mid caafimaadkiisii la siibay oo laga qaaday ayaa maalinkaas badan oo dhacay. Adigana Ilaahay waa ku badbaadiye. Shukriga Ilaahay badi, in badan Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi axadu saalixiin ayaa wuxuu soo maray, wuxuu ahaa nin indhala oo baras qaba oo lugala oo gacmala. Markaasuu wuxuu ku ducaysanaya oo leeyahay: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiira min annaas. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh cudurro badan oo dad ku salliday iyo dhibaatooyin badan oo dad uu ku salliday Ilaahayga iga caafiyey baa mahad iska leh. Saasuu ku celcelinaya. Nin baa intuu dul istaagoo dhegaysto wuxuu yidhi: maxaa Ilaahay kaa caafiyey? Waa indhala'dahay, baras baad qabtaa, waa lugala'dahay, waa gacmola'dahay, intaas oo musiibo ayaa kugu kulmay, maxay tahay caafimaadka aad haysataa? Markaasuu iyo wayxak, jacala lii lisaanan daakiran. Ilaahay wuxuu ii yeelay oo i siiyey carab fiyow oo Ilaahay xusahaya, wa qalban shaakiran, iyo qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, wa badanan cala albalaa'i saabiran, iyo badan iyo jismi balaayada ku sabrahaya Ilaahay i siiyey. Imisaa dhibaata haysataa oo lisaankoodu dikri Ilaahay uu ka qalalay uusan soo marahayn. Aniga qalbigaygu waa fiyow yaho, wuxuu leeyahay waa qalbi Ilaahay ku shukrinahaya, carabkayguna Ilaahay dikrigiisa ayuu hayaa, badankayguna adkaysimo ayuu u leeyahay balaayada iyo masaa'ibta Ilaahay adkaysimo ayuu ii siiyey. Yaa haysta nimcadan? Saasuu waxaan haysannaa intaas xadiidku sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saddexda ah, intaas oo labalaab oo ka badan baan haysannaa. Nebigu wuxuu yidhi: cindahu quutu yowmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaa haysta. Adiga maanta haddaa haysatid, berri Ilaahaygii khaaliqa alxayu aladii laa yamuut baa tala saarata, waa helaysa. Walidaalika nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Nolosha Ilaahay uu weydiisanaya waxay ahayd: Allaahuma ajcal quuta aali Muxammadin, allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quuta. Saasuu nebigu odhanaya alayh salatu wasalaam. Ilaahuw reer Muxamed, Muxamed aalkiisa noloshooda waxaa ka dhigtaa quutan. Quut waxaa laga wadaa maa yasuddu ramaq, wax baahida joojiya Ilaahu ka dhig. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidkaas ducada nebiga waxaa laga qaadanayaa qofku adduunyada inuu iska yareeyo ogana gaabsado wixii noloshiisa keliya ay ku toosayso inuu uga gaabsado. Wuxuu nebigu ku ducaysanayey nolol ku filan oo waxa weeyaan baahida uu ma taqaannaa uga kaaftoomo ayaa nebigu Ilaahay weydiisanaya. Maal badan oo aad u fara badan Ilaahay weydiisan mayo. Haddaad marka taasna haysatid, wax ka badan oo dheeraadahoo adigu aad og tahayna aad haysatid, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi, shukriga Ilaahay badi. Nimcada Ilaahay ku siiyana wax ka bixi, oo hadday tahay maal wax ka bixi, oo hadday tahay caqli iyo cilmi wax ka bixi, oo hadday tahay qaraabada iyo riximka ka xariiri, oo deriskaaga ka mataqa xuquuqdiisa iska ilaali. Waxa Ilaahay ku siiye wax badan oo badan ayaa badan oo aadan xasuusnayne, xasuusan nicamka Ilaahay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annaar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.